Madaxweynuhu waana yidhi hala dejiyo xaaladda, xaaladda in la dejiyana dadka dhan ay dan ugu jirtaa oo siyaasad degan la.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Waxaa saakay halkan soo xaadiray dhammaanba xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Daqiiqada yar kadib waxaa halkan soo gaari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kalfadhiga baarlamaanka, kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta furmaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana lagu wadaa inuu maanta kalfadhigani daafuro. Waxaa jira guux ka dhex jira golaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ku aadan mooshin ka dhan ah xukuumadda iyo buuq ay sameynayaan qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo maanta badi ay joogaan xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa hadda gudaha baarlamaanka sii galaya xildhibaanadii ugu badnaa, mucaarad iyo muxaafid isugu jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay habeenkii xalay ahaa inuu shirar gooni gooni ah la yeelanayey xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa badi waxa uu xildhibaanada kaga digayey in maanta ay buuq ku furaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, sida badi dhacda marka kalfadhiyadu ay furmayaan xilligan oo kalena la soo gaaro. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaynu nasiib u yeelanay inaynu kula hadlno afaafka hore ee Golaha Shacabka. Waxa ay sheegeen in maanta aanay ahayn jawigu midkii hore, islamarkaana uu maantu yahay jawigu mid aad u kacsan. Lama oga waxa ka dhici doona Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaase laga dhursugayaa oo la filayaaba in xildhibaanada Golaha Shacabka kuwooda mucaaradka ahi ay maanta buuq ka sameeyaan gudaha Golaha Shacabka Baarlamaanka ee dalka. Diirsho Cali, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho. Waa tahay, soo dhowow marka hore senator. Maanta waxaa la furayaa kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka, madaxweynahaas la filayaa. Maanta Golaha Shacabka maxaa laga filan karaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Khayr baan rajaynaynaa iyo wax Soomaali ay heshiis ku tahay in uu noogu furmo kalfadhigan ah kalfadhigii ugu dambeeyey baarlamaanka 11aad. Sidaas awgeed waxaan ka rajaynaynaa wax laysku raacsan yahay iyo inay ka soo baxdo maskax aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay isugu raaci karto haddii Alla idmo.
Madaxweynaha xalay ma jirtaa inaad la shirteen uu buuq dejiya idin dhahay? Maanta cabsi ma jirtaa oo ah in xildhibaanada mucaaradku ay buuq sameeyaan?
Wallahi aniga xildhibaanada mas'uul kama ihi intooda badan, nafteedaan ka hadlayaa. Madaxweynuhu waana yidhi hala dejiyo xaaladda, xaaladda in la dejiyana dadka dhan ay dan ugu jirtaa oo siyaasad degan la isticmaalo. Madaxweynaha dhankiisana waxaa laga rabaa siyaasad degan, annaguna siyaasad degan inaan la nimaadnaa rabna haddii Alla yidhahdo.
Xildhibaanada dhan baa ugu dambeeya.
Dhammaan waxaan leeyahay xildhibaanada baarlamaanka fadhiga 11aad hala ummadda Soomaaliyeed ha loo shaqeeyo, wax Soomaaliya ay isku raacsan tahay oo ay ku midaysan tahana ha ka soo baxeen fadhiga ugu dambeeya ee baarlamaanka 11aad biidnillahi kariim.